Anigoo ay garanaysaan baa waxa igu dhacay, waxa ugu yaraa madaxweynaha shalay lahaa Muuse Muuse ee aan dhisayey ee ogaa tacabka dalka igaga jiray inaan weli halgankii ku jiro ayaa ii quuray inaan bil dhan u xidhnaado, dabadeetana uu Saleebaan Maxamuud Aadan iga maslaxo, dabadeetana uu idhaa waan sii daaya. Bal naftayda quraan idinka warramaya wixii aan u soo dagaalamay ee sanantii ee aan 30-ka sannadood welay wuxuu ahaa inaan xorriyatul qowl helo iyo dadku inay si xoran noolaadaan. Anigoo ay garanaysaan baa waxa igu dhacay, waxa ugu yaraa madaxweynaha shalay lahaa Muuse Muuse ee aan dhisayey ee ogaa tacabka dalka igaga jiray inaan weli halgankii ku jiro ayaa ii quuray inaan bil dhan u xidhnaado, dabadeetana uu Saleebaan Maxamuud Aadan iga maslaxo, dabadeetana uu idhaa waan sii daaya. Waxaan u malaynayaa shirkani uma baahna inaan tafaasiil badan ka bixiyo waxa keenay, baahida keentay in shirkan la qabto tafaasiil badan igama baahna. Culayska uu leeyahayna waan dareemayaa oo waynu wada garanaynaa iyo waxa laga filayo, sababta uu qof waliba u leeyahay, sababta uu qof waliba u leeyahay ama dadka qaar u leeyihiin waxa ka soo baxaya cabsida loogu qabay iskama laha ee waxay ogyihiin waxa dhacay. Waxay isleeyihiin dadkaasi culayskii ku dhacay iyo cidhiidhigii ku yimi, caburkii ku yimi wuxuu sababi karaa hadday shiraan in ay qarxaan. Dhalinyarada marka saxaafadda ku jirta ayaa erey isticmaasho, waxay yidhaahdaan dalkan meel fog baa laga keenay. Sidii oo kale meel fog baa laga soo dejiyey cadhadaasi ama ciishoodka la baday dad fara badan. Waa ogtiinoo waa joogteen intiina halkan fadhiday iyo intay maqlaysaaba waxa dhacay. Anigoo ay garanaysaan baa waxa igu dhacay, waxa ugu yaraa madaxweynaha shalay lahaa Muuse Muuse ee aan dhisayey ee ogaa tacabka dalka igaga jiray inaan weli halgankii ku jiro ayaa ii quuray inaan bil dhan u xidhnaado, dabadeetana uu Saleebaan Maxamuud Aadan iga maslaxo, dabadeetana uu idhaa waan sii daaya. Bal naftayda quraan idinka warramaya wixii aan u soo dagaalamay ee sanantii ee aan 30-ka sannadood welay wuxuu ahaa inaan xorriyatul qowl helo iyo dadku inay si xoran noolaadaan. Markaan ururiyada jarabkii milatariga ah ee dalka haysan jiray siduu u dhaqmi jiray si ka duwan in shacbigaygu u noolaado, anigoo layleeyahay waa mudaaharaadnimo keliya oo salmi ah ayuu ina yar laba inanoo yaryar soo dhaqaaqeen oo dhakhtarra ii geeyey, feedhii ay iga jebiyeen, isagoo dowladda iyada ayaad wax yeeshay. Waa ilmo yar oo uu soo qalday, wallaahi waan aqaanaa oo Hargeysuu joogaa oo waa hebel hebel hebel, ubadka kuwaan dhalina ka waaweyn waan ka qariyaa si aanay dhibaata u iman. Mudaharaad yaroo 2 saacadood socday ayay toddobi ku dhimatay, toddoba reer Somaliland oo maxay galabsadeen? Markaasay dhaawacmeen 100 iyo dheeraad, markaasay nabaradoodii dhaydeen, markaasaa 200 in ku dhow loo xidhay.
Markaasaa salaadiinta la xidhay oo salaadiinta la xidhay Cadaguna halkan ka dhaqaaqay iyo Suldaan Ibraahim labadaba wuu xidhay. Hadraawi baa wuxuu yidhi markii Mudug iyo qolada Majeerteen Maxamed Siyaad Barre SSDF-tii ku duuli jiray, hubka Mudug ku talax tegey, Allayla muslimiya awdkii buu u baahna. Dictatorku maalinba reer buu maagaa, maalinta kalena reerka kale aamusan baa ku xiga ilaa uu aakhirka isagu soo haro, ilaa uu aakhirka. Maaha laba qolo oo ishaya iyo qolo Garxajisabadu gaar u cawdo oo aan xarigan iyo dilkan dheeraadka ahayn iyo xukunka oo laabta laayo. Waxay dareemayaan in Cabdiraxmaan Tuur qadaadka la qabtay, dadkii qabtayna Muuse Bixi ku jiray, maantana uu Cabdiraxmaan Cirro laabtaayo iyo Faysal Cali Waraabe. Way dul qaadanayaan, inay dul qaataanna way ku qasbayin, laakiin dadka oo dhan inay aamusnaadaan maaha. Go'aankan waa go'aanka ugu khafiifsan ee raalli gelin karaya dadka halkan ku shirayey ee laabtoodu qalbigoodu cabursan yahay. Qof waxbara oo dadka kale beelaha kale ah waxay ugu jecel yihiin Cali Gure iyo ragga la midka ah ee sida laabta furan u hadla ee markhaatiga dhiiran fura, markhaatiga dhiiran. Xitaa Ibraahim aamusnaantiisa way la yaabaan. Ibraahim inuu aamusnaado maaha, sababtoo ah 30 sannadood baa isagaba xilka laga ilaaliyey, wuu fadhiyaa un. Garxajisku la dabeecad yahay, meel bay wada yaallaan. Waxaa doolaana waa la mid, isaga xarig baana u dheer, isaga xarig baana u dheer. Cali Qoridole waa runtiisa, maasha Allah, rag fara badan baa fadhiya ee tusaalun bay iga ahayd. Waxaan doonayaa markaas soo ururiyo go'aanadan dadka Garxajis waayo daba daba joogaa odayaal ee cadhaysan oo ku qanca. Jamhuuriyaddu sidii hore uga sheegay, hadday burburto waxay ka burburaysaa dadkii tacabka hore soo geliyey ee ilaa SNM dhimasho iyo dhiig loo daadiyey ilaa maanta u taagan dhismaheeda oo ay ka mid tihiin. Cadhayoodu soo caroonay ku burburin mayno Somaliland inagoo noola, tacabkaasi khasaari maayo. Muuse waynu u samraynaa ilaa intuu ka xiiqayo ama dadku ay garanayaan ama dadku ay nala garanayaan. Go'aankaa qaata, waana qaadateenba. Dadka kalena waxaan ugu yeedhaynaa bal aamusnaanta qaarkeed dembi baa idinka soo horbarinaye, bal culimada wax weydiiya. Aamusnaanta qaarkeed dembi baa ka dhalanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.